Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Warintan qodobada ugu waaweyn idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn: garaadada SSC Khaatumo oo xilka ka qaadaya Master Firdhiye, maxay ku eedeeyeen? Maxaa ka taagan Laascanood? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey oo eedihii ugu kulaa u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu tibaaxay islamarkaasina carabka ku adkeeyey in jabkii ciidanka Somaliland Laascanood ka soo gaadhay Madaxweyne Biixi qaadayo, gulufka dagaal ee uu abaabulay gardare yahay, doorashada idinku soo wajahanna uu ku guuleysanayo xisbiga Wadani. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalka xildhibaanka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Puntland oo dhowr qodob hordhigtay Villa Soomaaliya, khilaafka oo hawada isku sii shareeray. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoba TV. Haddii ay tahay marka koobaad soo booqato hoyga wararka Soomaalida ee Wargoba TV, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Aad baad mahadsantahay. Aan ku bilaabe. Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa eedihii ugu cuslaa uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka eedeeyey Madaxweyne Biixi inuu qaadayo jabkii ciidanka Somaliland kasoo gaadhay Laascanood, isla markaasna uu leeyahay taariikhdaasi madow. Barkhad Batuun oo waraysi siiyey warbaahinta Hargeysa, gaar ahaana MMTV, ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo badan, islamarkaasina duco kala duwan ayuu Barkhad Jaamac Batuun farfiiqay. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah doorashada foodaynu ku soo hayso ay ka dhiman tahay muddo 5 bilood oo keliya. Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiyena waxa uu ku eedeeyey, islamarkaasina uu ku tilmaamay inay naftii kasii baxayso oo ay siyaasiyiinta Kulmiya og yihiin in kalkan ama doorkan Wadani ku guuleysanayo talada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayuuna xildhibaanku eedihii ugu badnaa u soo jeediyey. Waxa uu ku eedeeyey in jabkii ciidanka Somaliland soo gaadhay uu isagu leeyahay oy tahay taariikh madow oo baalka u gelaysa. Xildhibaanka oo waraysigiisa sii wata waxa uu sidoo kale ammaan dul huuyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro oo isagu ah murashax madaxweyne, isla markaasina hadda u tartamaya jegada ugu sarreysa Somaliland, mar kalena soo tartamay oo laga guuleystay oo uu ka guuleystay Madaxweyne Biixi. Somaliland waxa ay dooneysaa inay guluf dagaal oo aada culus ku qaado Laascanood, isla markaasina ay addaxadka yoocada. Geesta kale, saraakiil kala duwan oo maanta Hargeysa ku shirtay oo uu hogaaminayo Nuux Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidamada sirdoonka ee Somaliland waxay si weyn uga shireen siday xoguhu tibaaxayaan sidii amniga Somaliland sare loogu sii qaadi lahaa. Sidoo kale waxaa loo mahad celinayay ciidamadii dhiiranayaasha ka shaqeeyey inay munaasabadii 18-ka Mey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsoonto si nabada, islamarkaasina shacabweynaha ayay u mahad celiyeen iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay siday munaasabadaasi u qabsoomi lahayd. Biixi waxaa la filayaa inuu dagaal culus qaado, ciidamaduna way sar fadhiyaan. Geesteeda midaasi ka duwan, Laascaanood waxaa ka aloosan xaalad kale. Wararka soo baxaya waxay tibaaxayaan in Firdhiye xilka laga qaadayo, isla markaasina shaqada laga caydhinayo. Firdhiye waxaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmay amniga Laascaanood oo ay hadda Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey ka dhaceen dilal kala duwan. Somalilandna waxay doonaysaa inay qaado guluf dagaal oo aada culus. Garaadada SSC Khaatumo ayaa arrintaas ku maandhaafsan. Laascanoodna xaalad weyn baa ka aloosan. Waxaa lagu murasan yahay Firdhiye xilkaa laga tuurayaha sii joogo. SSC Khaatumo waxay si weyn uga walaacsan tahay duulaanka ay Somaliland soo qaadayso. Firdhiye iyo garaadka guud ee SSC Khaatumo oo marar kala duwan warbaahinta ka hadlay waxay xaqiijiyeen duulaanka Somaliland soo qaadayso, waxayna direen codsiyo kala duwan, sidoo kale fariimo waaweyn ay u direen beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya una dhuundaloola arrimaha amniga ayaa waxay farfiiqeen in Somaliland qaadayso guluf dagaal oo aada u culus, maadaama hub kala duwan dalal badan ka heshay, ciidan badan oo Madaxweyne Biixi diyaarsaday. Laakiinse mucaaradka Somaliland in dagaal la qaado si weyn ay uga soo horjeedaan, waxayna Madaxweyne Biixi ku eedeynayaan in madaxweynuhu marmarsiyo u doonayo in uu doorashada dheeraysto, islamarkaasina dagaal ayna ka hayn istiraatiijiyada koowaad ee uu doonayo sidii uu xukunka usii joogi lahaa. Dad badan Madaxweyne Biixi waxay ku eedeeyeen nin macaangaga oo doonaynin in weligii ka tago talada Somaliland. Laakiinse Madaxweyne Biixi markuu ka hadlayay munaasabadda 18-ka May waxa uu xusay inuu ka degayo talada Somaliland, islamarkaasina mucaaradka la tartamayo, haddii ay ka guulaystaan uu si nabada kursiga u wareejinayo. Laakiinse waxa uu Madaxweyne Biixi ku faanay, islamarkaasina si weyn ugu tooqay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo sidii uu u difaacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse mucaaradka si weyn ayay u eedeeyeen Madaxweyne Biixi. Maanta u dambeysay waxaa eedihii ugu dambeeyey u diray Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Wuxuu ku eedeeyey Barkhad Batuun inuu taladii Somaliland Madaxweyne Biixi kala daadiyey, islamarkaasina uu mudan yahay in lala xisaabtamo Biixi. Bal nala dhugta qayb ka mid a waraysiga uu siiyey MMTV Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo dhinacyo badan taabanayay, aadna u dheeraa waraysigu.
Shan gobol ay ka dhacayso waa taariikh Muuse uu leeyahay oo page-ka taariikhda ugu qoran, sida Cabdiraxmaan Ciro ay ugu qornaanayso inuu hogaamiye dabacsan oo degan oo diblomaasiya oo dalka iyo dadkaba isku wadi karaya inuu yahay baan labadaana Muuse u leeyahay.
Hadalkaagan tixraac Laasacaanood iyo dagaalkii ka dhacay iyo arrintan aad ciidanka ka hadlaysa jabkiisa, xukuumaddu waxay ku sifaysay inay tahay ceebayn iyo dacaayad aad ka faafinaysaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo ay u arkaan hadalkan iminka adigu aad leedahay haddada ee ah in ciidanku jabay iyo in ciidanka nooha eryatay iyo in ciidanku saa ku dhacay in ay tahay fadeexad iyo ceebayn ciidan. Miyaad qabtaa taa? Ma la qabta xukuumadda?
Dame waa taariikh Muuse leeyahay, admaad u diidanta taariikhda doorashadii dalka ka dhacdayna Muusaa leh. Dalka intuu dagaal galay inuu dagaalkii ciidankii qaranka lagu jabinay de Muusaa leh. Siduu libinta doorashada u jecel yahay page-ka taariikhda doorashooyinka ay ugu jirto, ayuu libinta jabka ciidankana page-ka taariikhda dagaalada dalka Muuse ay ugu jirtaa. Aad nooma diidi karaysa, aad nooma diidi karayo.
Si fiican.
History-ga dalkan yaallaa ay labada chapter-ba ku xusan yihiin. Waanu aqbalayaa ciidan aanu dacaadeynayna iyo ciidan jaba iyo ciidan maxaa tahay laga adkaaday iyo ciidan waxaasi ma aha. Laascaanood iyagoo jooga ayaa Roob la hadlay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anuu bartaa jooga ayaan qaranka Soomaaliya anuu ka difaacay, wasiiraduna Laascaanood bay joogan, uu jawaabi kari waay. Anaa difaacay marxuumaddii Khadiija ee wasiirka ahayd baan isku seegay oo ii soo jawaabtood ogeyd tii ka dhacday aad ogeyd. Marka anigu aan sidaa ahayn, ciidankayga jecelayn, dalkayga jecelahay, ee aan uga jawaabayo kuwa maxaa hatay doonayeyna ku wiirsadeen dibadda wax ka lahaa, ee kii ciidanka jabiyeyna leeyahay kuwaasaa jabiyey. Dee waa kala duwanaansha.
Waay xildhibaan, Waddani ahaan, xisbiga Waddani, dadka dadweynaha codkeena siinaya qaar ka midi waxay ku doodaan marka goobaha fagaarayaasha la joogo in xisbiga Waddani inuu Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo Hargeysaba, si aanu cod ka doonayn uu u dhaqmay wakhtigii uu socday dagaalka Laasacaanood, oo Laasacaanood oo gaaru baxday oo weli dagaaladii iyo khilaafaadkii ay jiraan uu dhinaca saaray xisbiga Waddani oo dadkii kale ee Somaliland oo dhinaca saaray, iminkana uu cod doonaya xisbiga Waddani. Arrintaasi ma la qabtaa dadka?
De horta Maxamed, waxaa waa qiyaas macal faaruq. Waxay u tahay kuu sheegaya qof shiciboo suuqa iska jooga ama Facebook soo gelaya oo iska caadifadaysan wuxuu doonaba ku hadlaya ama youtuber ah, meeshu doonaba ha jooga, inaad uga qiyaas qaadato horta Waddani maaha. Waddani astaan buu leeyahay. Astaantuu leeyahay waa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Waxaan isleeyahay nin dalkaa uga lexa jeclo badan aragtidayda, ummadduna ay la qabtaa, waa qof degan, dabeecad wanaagsan, dulqaad leh, deeq leh, dalkan jecel, dadkiisa jecel, doorasho raba, dhiig aan rabin, ummadda isku wadi karaya, astaantiisuna isku haynta dalkan iyo dadkan ay tahay. Cid kasta oo Somaliland joogtaa Waxaan isleeyahay doorashada Cabdiraxmaan Ciro waa badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Because of ummaddii baa waxay u baahan tahay, way qarqanaysaa inay badweyn Kulmiya uu dhex dhigay bay ummaddii ay ku halaagsamaysaa.
Ma isbaahisi badbaado qaranaa soo socda?
Hortaan ku dhamay, ciddii ka badbaadin lahayd ay ummaddu raadaysaa. Xalku inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay ay ummadda o dhan ay arkaysaa. Waxaa la kala dooranayaa, kuu sheegay, maanta doorashadani waxaa la kala dooranayaa, dadkuna ay ogyihiin, muftaax iyo quful.
Muftaax iyo
Muftaax iyo quful baa la kala dooranaya.
Waay, maxay kala yihiin muftaax iyo quful?
Muwaadiniintaa garanaya.
Muxuu yahay?
Maalintaas Waad garanaysaa adiguba.
Muxuu yahay dadka fasir? Muxuu yahay?
Muftaax iyo qufulka la kala dooranaya.
Muxuu yahay? Xildhibaan, adaan ku weydiiyey su-aasha. Muxuu yahay muftaax iyo quful?
Muftaax iyo Muftaax iyo quful bay dadku, muwaadin kastaba doorkan uu kala dooranaya.
Muxuu yahay muftaax iyo quful?
Dalku
Maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Anaa kuu micnaynaya. 7 sannadoodoo waxaynu galnay layna qufulay, dunidii laynaga qufulay, inaga laysu kan qufulay, qabyaalad laysu kan nacsiiyey, laynoo kala abtiriyey, dhaqaalihii la xidhay, la niyad jabay, ciidankii la jabiyey, quruxdii Somaliland baaba'day, lixdii gobolee midka ahaa shan laga dhigay, doorashadii layska baryey, wax allaali tiih meel loo socday, meel aynu ka soconno toona aynu garan weynayoo qufulaa la gala. Waxaa soo socotaa 5 sannadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynayno inay furayaal iyo mafaatiixu noqon doonaan iyo nasri abwaabada khayrka, barwaaqada, badhaadhaha, isku haynta dalka, quruxda, wanaagga iyo ictiraafka. Waa macsan.
Way, xildhibaan, dhowaan ninaad aad saaxiib u haydeen oo laydhaha Mayer Mooge ayaad warbaahinta iskugu jawaabteen. Kacdoon baad sheegtay aad hogaamin doonto dadka danyartee suuqa Waaheen ay ka mid yihiin. Isna warbaahintu qoraal ku soo qoray. Maadaama Mayer Mooge muddo wada socoteen, muxuu yahay khilaafka cusub ee idin dhexeeya?
Wallaahi dee qasab bay tahay su-aasha inaan ka jawaabo. Dadku dana isku qabtaan, masaaliix duniye isku qabtaan, masaaliix xilba isku qabtaan, xoole isku qabtaan. Weli anigu xafiiska maayarka intaan tegay dhul nama weydiisan, dhaqaalena ma weydiisan. Ilaahayna ogey, isna oga, arkiifyadana waa laga helaya. Isaguna nin ilaalinta xoolaha ummadda ku adag oo aan qofna uga haybaysanayn ayuu yahay. Anna taa kamaan doonin horta taa anagu biyaha. Waxaan isleeyahay waxay tusaale u tahay rikoorkii hore ee Somaliland aanu dhignay, doorasho doonka ahaa ee qabyaaladiidka ahaa ee war qarannimo waxa aan lagu bedelaa.
Aad muddada dheer ku wada socoteen.
Aan Muddada dheer ku wada soconay. Tanna waa cashar ka miduun casharadaas. Waxay caddaynaysaa dadka saaxiibadii inay isa sixi karayaan, istoosin karayaan. Inay anigu yidhahdo war danyartiiba cabanaysa ee ha loo dhug yeesho oo dhegahayaan laga furaysano, danyarta duruuftooda ha la eego. Isaguna yidhahdo war danyarta waanu u shaqaynaynaa oo meesha la yidhahdo waxbaanu u qabanaynaa. Anu waxaan u arkayaa ilbaxnimo laba qof oo saaxiib oo siyaasad ku jiro, laba gooloo kala duwan ku jira, inay isa saxaan oo si babliga isku saxaan. Ilbaxnimo, xadaarad iyo wanaag iyo bisayl siyaasi oo bulshada la tusayo aynu arkaa. Haddee meesha la yidhaahdo wax kala fogaanshayo, cuqdad iyo caqabad iyo cadho nagu iminka hadda bartaa isku waa la wada hadlayaa,
Taas waa siyaasadda Somaliland oo dadku baa mudan in la kala duwan yahay, laakiin waa iska caadi.
Marka anigu waxaan u arkayaa inaanay yani caqabad iyo ciil iyo cadho midnaba ku reebaynin, inay ilbaxnimiyo xadaarad tahay dadka saaxiibada.
Aan dhinac kale kugu dhigo.
Ma aan dhammeeya. Dadka saaxiibada inay odhan karayaan waar dee meesha la yidhaahdo waxaasaa qalloocane, dee aynu toosinno. Isna yidhaahdo waxaasaan qurux badnaysiiyo, saasaan waxu wadaa, intaasun bay ahayd.
Miydaan hoos isku odhan karaynin, kor baad isku tiraahdaa.
Meesha la yidhahdo siriya saacba waa laisugu sheegi karayaayo. Dee anna golaha waxaan u joogaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, isna golaha wuxuu u joogaa adeega asaasiga ee muwaadiniinta. Marka in laysa suxun bay hayde, xumaan kale iyo xurguf kale may jir.
Way eedda ahayd dareenka dadka inaad ka ganacsanayso uu ku soo jeediyo qoraalkiisa ku jirtay uu ku baahiyey Facebook, maxaad kaga jawaabtay?
Wallaahi de horta siyaasigu supermarket ma haysto, liin iyo buskul iyo nacnac dee ma iibiyo. Dareenka dadka lagu hadlaa oo dareenka dadka ayaa dee wax lagu sheegaa. Qofku wuxuu dareemayo, voice of the voiceless weeyaan qofka gola jooga, codkan dadka codkoodu meel dheer gaadhay. Ina dadka masaakiinta loo hadlo oo la yidhahdo waar meesha la yidhaahdo Codkiisii qofka miskiinka inaad qaaddo waxa milicda noogu taagnaana codka ay noogu siiyeen. Marka uma arkayo inuu aniga wax xumaana igu lahaa, anna wax xumaana isagaan ku yidhi, laakiin bisayl iyo ilbaxnimo siyaasadda ku soo korodhay oo la isasixi karayaan u arkay.
Xildhibaan, gabagabadii kaftankaaga siyaasiga ahaa ee dhowaan sheegtay waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha iyo tijaaraad kusoo halqabsatay in qaabka deegaanadu isku qaataan ama deegaanadu ay doorashooyinka isugu codcodayaan. Ma saluug baad ka muujisay? Maxaa halkaa iska kaa bedelay?
Horta marka siyaasad la joogo, salkeedu waa dhaqaale. Qofkuna markuu loolamayo cid bari kaabta u baahan yahay. Dadka iyo dunyadaba labadaba doorashada qofka musharaxu u baahan yahay. Marka musharaxaanu iibinayno, si kasto cod aan ugu helaya anigu, maadaama oo abaal badan uu igu leeyahay, inaan aniguna maanta u lisoon albaab kasta u qaraaco waan jecelahay. Marka ka xaafidka ah haddaan xitaa caawa Madaxweyne Muuse ku qancin karaya inuu Waddani soo galo, meesha la yidhaahdo inaan ku qanciyaan jecelahay. Deegaanaduna sibay isu galgalaanoo saa aa sheegtay, deegaanka musharaxu ka soo jeedo kale afkaba ka dhowri maaya Garxajiska. Malaha markii kaftankaas uu soo baxay baa dadku si kale u dhigeen ahaa dhaqaalihii iyo habeenka aan ka kaftamayay aan lahaa ganacsade hebeloo kale waxaan u baahanaysaa dhiirigelinun bay iga ahayd. Deegaankaas waxaan uga mahadnaqayaa wanaagga iyo sharafta iyo xurmada ay iga mudan yihiin. Abaalkoodana ma ilaawi kara. Xilfi wadaagta siyaasiga naga dhexaysa waxaa ka horreysay xilfi wadaag faneed baan ka horreysay. Malaha Maxamed aad u moogi taas.
Way, maxay ahayd?
Garxajiska iyo Gabooyaha miyaa isku taqaanaa? Waxaa la yidhahdaa
Maxay isku yihiin?
Marka dib baa garoonka faneed ee Soomaali loogu noqdo, Maxamed Axmed Kuluc, Sahra Axmed Jaamac, Khadra Daahir Cige, Axmed Mooge, Maxamed Mooge, dee waxay ahaayeen fanaaniin meelraaragoo Soomaali lahayd. Halkan kale Maxamed Saleebaan Tubeec adeerkay, Cumar Dhuule Cali adeerkay, Maryam Mursal Ciise, muxuu ahay tay, Cabdi Tahliil Warsame, Axmed Yaasiin Digfeer, Maryam Nawa Salaamay dada way joogtaa horta.
Haddii aan taasi uga gudubno qodobkaa, saaxiibayaal, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka hadlay goob fagaaraha codbaahiyaha ayuu la wareegay. Siciid Cabdulaahi Deni eedihii ku cuslaa waxa uu dusha u saaray Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu eedihii ugu badnaa usoo jeediyey. Sidoo kale dowlad goboleedyada xilkoodii uu dhammaaday ayuu eedo waaweyn usoo jeediyey. Waxa uu ku eedeeyey inay sharci darre ku joogaan. Waxa uu tibaaxay Siciid Cabdulaahi Deni inaan xilligan cidna la juujuubi karin, isla markaasina dowladnimada Soomaaliya hadda ay kala dhantaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda raacsan, isla markaasina aan sharciga ciday doonto siday doonto u qori karin, laakiinse sharciga sida saxda loo adeegsanayo. Puntland waxa uu sheegay inay diyaar u tahay miiska wadahadalka inay soo fadhiisatay, islamarkaasina ay garnaqsi la yeelato dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markan Siciid Cabdulaahi Deni waxa u muuqdaa mid soo dabcay, laakiinse taas beddelkeeda waxaa la qabaa haddii ay codsiga iyo shuruudaha wato Siciid Cabdulaahi Deni laga soo jawaabi waayo in khilaafku intani kasii weynaan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii waxa uu ku galay markii uu xilka soo korayay ama u tartamayay 2022-kii Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Laakiinse hadda mucaaradku waxay ku eedeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuuna labadaasi hadda midna faraha ku haynin. Puntland markii ay dowladdan dhalatayba si weyn ayay ula dagaalamay kadib markii ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni baana la dhugta fariinta uu u diray Puntland.
Dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhiimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadana ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday.
Dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan oran leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan maahan, waxbaa ka khaldan. Nama oran iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye, waktiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu waktigu dhaamana, sharcigaan heshiis ku nahay 8-da January ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka Qur-aanka aada loo aqriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir. Waxaan dadka reer Puntlandna uga digaya, madaxda federaalkana u sheegaya, mar bay isku dayeen in dadkeennii gudaha oo na diidanaa ay duur xulaan oo ay xoog u noqdaan, iyagoo dana kale leh ay rabaan inay dalkeena burburiyaan oo ay soo awoodeeyaan. Ilaahay ma kama dhigin. Garashadii dadkii naga soo horjeeday iyo dowladda siday u maaraysay ayaa looga soo gudbay in dalkan 24 maalmood lagu durduriyo ama 24 bilood. Hadda sansaantii u eg baa weli socota oo dhaqan baa iska jiro. Haddii intii la legdamo mid la legdi waayo, kan kale weli waa iska ciishaysan, wuxuu leeyahay weli iima aha. Taa ha laga gudbo, ha la wada hadlo, dalkan meesha uu aadayo ha laga wada taliyo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa laga heshiin karaa, laakiin sharciga marka lagu tumanayo suuragal maaha in laisku eegto. Marka inta halka fadhida waxaan rajaynayaa annaguna inaan isku ilaalino sharciga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Dowladda Soomaaliyeedna inaan sidaas ku dhisanto, inaan u noqono kuwo maaragtay u qareema ama u dooda oo wixii ka khaldan sharciga, sida markaan dhexdeena ku jirno isugu qabsano, wixii federaalka qabsan ka baxsanna inaan ku qabsano maan halkaas waa khalad. Haddii annagu aan ismoodsiino inaan saxsannahay oo nalaga garyeeshana, sidaan marka hore u garqaadanaa waxaan leenahay taas waa naga saxsantiin, waan yeelayna, laakiin laysmama quunin karo, laysmana dardari karo. Taasaa la ogaado.